Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkanaan joogno saaka waxaan ku qabanaa shir jaraa'id kaga hadlayno baaq aan u dirayno mahadcelin iyo cabashaa cidda ay khusayso, annaga oo ah cuqaasha, duqayda, odayada, indheer garadka iyo dhallinyarada reer Cismaan ka kooban. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa sida ay u kala horreeyaan dawladda. Lambar 1, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Baki, badha saabka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan uga mahad celinaynaa cabasho hore aanu ugu soo gudbinnay, taasoo ka hadlaysay saamiga maamulka degmada cusub ee Cali Xaydh, taasi oo ay mataqaanaa ay ka muuqata cadaalad darro. Waxaan intaasoo dhan ka codsanay in xaaladdaa wax laga qabto, waxa weeyaan waddadii cadaaladda lagu soo celiya maamulkaa. Maantana tii ayaannu ugu diraynaa baaq. Sidii ay dacwaddeeda hore u dhegaystayna waa dhammaantood waan uga mahad celinaa cid kastoo khusayso. Arrintaa aan maanta ka hadlaynay waa noocaa. Waxaan u dhiibayaa hadalka cuqaasha.
Sidaa salaan dabadeed, waxaan leeyahay sida warka aad ku maqasheen, waxaan u mahadnaqaynaa madaxda dawladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maayirka, maxaanku dhahaa, degmada Baki. Dhammaan waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay nooga dhegaysatay cabasho hore oon u geynay iyo warbixin wixii aan lahayn ay nooga dhegaysatay. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa degmada Cali Xaydh, sida loogu deeqay, maxaanku dhahaa, magaca loogu deeqay ee dawladdu ay u bixisay waan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa kadib, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye walaalaha meesha beesha wala degan Cali Xaydh. Waxaan leenahay saami qaybsi iyo wixii uu nin waliba xeer u lahaa qodob ay wax ka dhiman yihiin weeye waxa aan ka hadlaynahay. Waxaan leeyahay wixii walaalaha aan u midaysannahay xaaladdaa, wixii u quruxabaa annana noo quruxa, wixii noo maga u magacabaa annakana noo magaca. Waxaan leeyahay nabadgeliyo iyo nin walba wixii uu saami u lahaayoo laga tashado ooy wax ka dhiman yihiin weeye waxaanu ka hadlaynahay. Waxaan codsanaynaa oon ku murtaynayaa dawladda sharafta leh iyo intii taladu qusaysa arrintaa hala noo dayo, halkeedana hala dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan kaga hadlaynaa oo shirka jaraa'id uu ku saabsan yahay degmada Cali Xaydh ee cusub ee dhowaanta la bixiyey sanadkii hore aan isdhaafnay xilligii dowladdii Siiraanyo. Horta iyada aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa degmada lana siiyey. Intaa kadib waxaan ka hadlaynaa waxay tahay sidii maamulka loo dhisay baan aad iyo aad u saluugnay. Waxaanan uga muujinaynaa cabasho dawladdu inay ma garanaysaa ay soo farageliso. Bisha 8deediina waxaan gaadhsiinay wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkii amniga ayaan waraa codsi u geynay, afkana aan uga sheegnay, iminkana mid kale aan u gudbinnay. Badhasaabku waa og yahay, maayarka degmadu wuu og yahay, intaba waa si fiican bay nooga dhegaysteen, waanu mahadnaqaynaa. Sidaa darteed hadalka iyagu wuxuu ku soo kooban yahay in aan helno oo keliya annagoo isbidayna Cali Xaydh dadka ugu mudan ama in badan, ma garanaysaa, ku lahaa magaca maamulkeedana xilligii ay tuulada ahayd inta ugu badan madax ka ahaa, way noo yar cuntami laadahay inaan maanta ka faramadhnaanno. Sidaa darteed waxaan leenahay cabashadayada dawladdu inay u fiirsato, dadkuna haddaan walaalahaya cidi wax yar qalloocisay, dee waxaan leenahay ha la toosiyo unbuu hadalkaygu ku kooban yahay. Waxaan doonaynaa markaa si nabadgelyada iyo nidaamka iyo dadnimada iyo wada noolaanshaha meesha dadka galaa ay u wada noolaadaan ayuu hadalkayagu yahay ama dacwaddayadu tahay, nabadgelyaduna ay ku fiicnaato, aan kana wada shaqayno.
Dadkuna ay walaala ku ahaadaan. Dawladdu arrinkaa waxaan leenahay sedbursi baa halkaa ka yar dhacay, sedbursiga ha la qiimeeyo. Intaasaan hadalka iyagu ku kooban yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.